Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Sheegadee ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna caawa. Kelmadda sheegadee dadka qaar way necab yihiin, dadka qaarna ma necba oo way taageersan yihiin. Waxaan ku bilaabaynaa cajuuso tiri baa layidhi ayaydaa ka bilow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ku bilaabaynaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeyow ee jaamacadda SMC ee lugaysa ku xidhan oo tooska inoo daawanaya ama inoo dhaguugayow, maalmo ka hor oo xalay ay u dambaysay ma idiin sheegnay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tuutaha uu xidhan doono, markaasi kadibna uu isgeyn doono jiidaha dagaalka sida Aadan Yabaal oo ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan? Ma idinla wadaagnay mise idinlama wadaagin? Waay, su-aasha marka sheegaday waxaa weeye, madaxweynihii tuutihii ma xidhay maantay? Sheegadee. Waay, madaxweynaha Soomaaliya hadduu tuutaha xidhay maantay, ma aaday furimaha dagaalka? Aadan Yabaal ma ka degay oo cawada Moqokori ma joogaa? Soomaalidu maxaasid baa moji ka jawaabahe. Sheegadee, sheegahe, jawaab dhiiba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ka hor aan kuu sheegay in uu tuuto xidhan doono, in uu aadi doono furimaha dalka, dagaaluu galay inuu dhihi doono. Sidaasaan idinla wadaagnay. Xalay baa u dambaysay waxaan ku dhahay cawada ama berritoole oo maanta aan ula jeeday Salaasada ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku wajahan yahay aan ku dhahay furinta dagaalka ama furimaha dagaalka. Weliba waxaan magac dhabay degmada Aadan Yabaal iyo Moqokori ayaan magac dhabay. War ma aaday? Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku oy bajeela la'aanta. Abwaan Axmedey Cabdigaashaan, abwaankii qaranka Soomaaliyeed ee Geladiga ka soo jeeday Mayland, ayaa sidaas yidhi: adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku oy bajeela la'aanta, beydkiina ku oy. Qaaqlayaashii na ma baa ku haayay markaan warkaan aan sii sheegaynay hadda ma hadli karaan. Finito la musica, because warka wuu ka horreeyey. Hooyooyinkiinaa irmaanan. Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dagaalka ma toosuu u galayaa hadda? Ma ka dhabbaa mise waxbaa laaban? Taasaan rabaa inaan kuu sharaxo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal hadda uu gelayaa ma jirto. Saacaddan hadda furimaha uu tegey waa been, waa bug, waa brobagando. Culays siyaasadeed, breshar baad u taqaanaa afka qalaad, ayuu isaga dejinayaa, maadaama mawjadaha siyaasadda dhirbaaxooyinkoodu ay hareeyeen masaajidkii looga daba tegey, Itoobiya uu ku fashilmay, Ankara uu ku fashilmay, Imaaraad uu ku fashilmay, dhaqaala darri isagoo tuug ah dalka Switzerland ee aan ku noolahay lacaga isagoo wada atooraha lugeeya uu ku qabtay. Trump uu yidhi waa tuugga ugu weyn geeska Afrika Xasan Sheekh. Ismaaciil Cumar Gelle 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah intuu dhigtay Jabuuti, Xasan Sheekh Maxamuud uu ka rikaateeyey. William Ruto uu kula dirmay Odinga, codadkii ballanta Geelle uu u wiciyey. Hadda nin rikaato lagu haysto war ma leh. Naag rikaataysan iyo nin rikaataysanba waa isku mid. Rakaato, rikaato. 700 oo milyan lacag ku dhowna Nigeria aaggaasi laga sheegayay. Dhibaatooyinkaasi iyo beesha caalamka oo u sheegtay in doorasho qof iyo cod ah oo aan wadar ogol ahayn ma ka shaqayn karta Soomaaliya. Xasanow ay u sheegtay oo Puntland ay ka degeen Swan uu hogaaminayo, oo odaygu macnihii jahawareer siyaasadeed uu galay, ayuu horta pressurekan kow isaga dejinayaa. Lamber kow, dalkii dagaal buu galay. Galaa dagaalka, gala gala gala. Garaad Jaamacan ka qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud aanba heestaas ka sameeyey markaan midhaha iyo laxanka aan saarayay. Galnay dagaalkii madaxweyne, goobnay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galnay, galab iyo habeen baa guuraynay. Madaxweyne gala dagaalka mana dhahday? Askartii maxay dhahday? Galnay dagaalkii madaxweyne, goobnay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu. Waryaha Soomaalida u geesiin waa, laakiin balse madaxweyne sidaan ugu gaardinaynay goobaha dagaalka, isgaarsiintii gam gam, ciidankii gam, isgaarsiintiiana laga goostay, ciidankii gamdhee gamdhee, kaara gurguurta, beebo gurguurta, kulli waa la gubay, grinof la qaaday madaxweyne, garba guduud gorgor dhammaatay, finita la musica. Gobeernadu maxay iga damacsan tahay marka? Heestaasi caawa waa shidi doonaa, inkastoo Ramadaan ay tahay, waa guubaabo. Ciidanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa wax iska warsanaya. Isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal, madaxweynaha wuxuu rabaa inuu dhoolatu sameeyo, kadibna uu Xamar ku soo noqdo. Haddaama kuu sheegaya, xabad qush in la siiyo lama rabo ciidanka. Haddii loo yimaado in meeshooda lagu dhammeeyo, lagu weeraro bes waa. Laakiin ciidan dagaal qaadaya, safarkan madaxweynaha hadda tuutaa uu gashtay oo sidii ma arkayse madaxweynaha Hindiga muu daawaday, wiil uu ma arkayse uu dhalayna waad aragteen, sidii Sanidal oo kale iyo Suuraj. Weligay tan oo kale waa ii dhinnay weligay. Madaxweynihii markuu tuutaha soo gashtay oo macnihii laleeyahay madaxweynaha baabuurku raacaya oo diyaaradda helicopterta, macnihii nin waxaa soo baxay Suuraj oo kale. Filimaanta Hindiga ma aragteen Suuraj? Mid Suuraj oo kale ay Sanidal maa lahaa, macnihi inta koofiyad saasa lasoo xidhay, booshash laysku soo rakibay, hadda ma fahmaysaa, balaayo la iska dhigay, qori lasoo qabsaday, sidii in adduunka oo dhan kala bar laga taliyo oo kale. Sidaa lambar afarna lug caadiya laguma tegi karo. Ha, waxaan soo xasuustay filimkii Hindiga, Hindida maraan daawan jiray, 30 nin ayaa hal qof tumaya, xalaan sheegay. Ha, ninaa imaanaya 30 qofood, wuxuu leeyahy: "Wax ma iiga sheegi kartaan dilkii walaalkay Suuraj?" Markaasaa waxay leeyihin: "Wallahi taliya may, wallahi taliya may, wallahi taliya, wax kama ogin." Hal maruu ka dhex baxaya, 30 nin hal qofaa garaacaya. Marka Hindida may aad u soo fiirsadeen. Marka diyaaradda aadaya baa loo aadayo Hiil Weyne iyo Balcad inta u dhaxaysa Shabaabaa qabsaday. Markaas today ciidankana dabaday cusbada ka soo mariyeen, way u soo qooyeen. Madiina xalay Shabaabaa salaamaya xaafadaha, "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum yaa muslimiin" ay lahaayeen. 77 isbaaraa u tiilay, ceelasha biyaha muxaadaray ku qabsanayeen. Aadan Yabaal baa la aadayaa, galaa dagaalka, galax gala galax galaa dagaalka, galax galax. Sir aadan ogeyn aan ku siinayaa. Madaxweynaha Soomaaliya marka uu Xamar ku soo noqdo, waxa uu doonayaa Ramadaanka inuu dhammaysto. Markaasi kadib qolyaha mucaaradka ah ayaa Xamar u soo socdaya. Laga yaabo Farmaajo xataa inuu yimaado. Way soo guuri rabaan, Nairobi bay ka soo guuri rabaan, Xamara loo soo socdaa. Waaweynka waaweynka, Khayre hadduu yahay, Sheekh Shariif hadduu yahay, maca Farmaajo, kulli Xamara loo soo dumi rabaa. Maxaa Xamar laga qabanaya? Mafaatixa la akrinaya? Maya. Xasanow, doorashadii meel ku sheeg, sidii Farmaajo loogu orin jiray oo kale ay ku samayn rabaan. Si taasi uu uga hortaga marka Xasan Sheekh xilligaasi markay mucaaradku soo degaan, markaasuu dhihi rabaa: dagaalkii rasmiga haddaan galnay, Jiidda intuu istaaguu rabaa markaasi inuu shir jaraa'id qabto, uu yidhaahdo: "Walaalayaal, mucaarad iyo muxaafid, siyaasad meel aan iska dhigno. Dalka dagaaluu galay, cadow aan inoo naxaynin ayaa ina soo weeraray, dalkeenna aan ka qabanno." Sidaasuu dhihi rabaa, iyadoo ujeedkiisa uu yahay in kursiga aan lagula dhegin. Warka ma ku dhacay? Taariikhdu waa imisa? 18 Maarso 2025, Salaaso. Meel ku qoro kaliibkan, kaydso. Jaamacadda SMC haddii aad ku taxan tahay, ardada lugaysa aad tahay, kaydsa kaliibkan. Xasan Sheekh Maxamuud hadda dagaal macnihii guluf qaada ciidamada ma dhihi rabo, waa dhoolatusuu soo noqon rabaa. Xamar markuu yimaado mucaaradkuu sugaa. Marka dagaalkaasi ma siyaasadaysan yahay mise ma siyaasadaysna? Marka mucaaradka ay soo degaan ayuu dhihi rabaa: "Siyaasad meel aan isaga xidhno, dalkan marka ugu horraysa aan xorayno." Dastuurkana already wuxuu ku qortay dalka dagaal hadduu galo ama xaalad deg dega ay timaaddo ama macluul ay timaaddo ama abaar ama musiibo rabbaani ah, xilligaasi madaxweynaha markaasi dalka jooga ayaa dalka maamulaya, doorasho lama geli karo, wax kasta waa la joojinaya kale ee siyaasadeed. Sidaasuu ku qortay dastuurkii markuu bedelayay ayaan dhexdaas ah. Marka already waa uu bilowday. Guddigii doorashadana maantay idaacadday soo istaageen. Xasan markuu macnihi duulaayo, ma arkayse furinta uu aadayo, guddiga oo nin in adeerkiisa uu dhibtay Wacaysle ah waxay dhaheen: "Qalabkii waa nala soo gaarsiiyey." Daraad soo kuma sheegin $60 milyan baa ku baxaysuu yidhi. Qoyskiisaa loo dhiibay qalabkaasi, 10 milyan waxaan dhammayn bay soo siin rabaan. Maanta maxay dhaheen? Qalabkii wuuna soo gaaray, bisha Abriil 2025-kaba waanu bilaabaynaa diiwaangelinta dadka kaararka inay qaataan, doorasho qof iyo codaan qabanaynaa. Intee lagu qabanayaa? 7 7 aan ku dhahay muxaadaray ku qabsanayaan Shabaab Madiino, macnihii "Assalaamu calaykum" bay leeyihin, islaamkaa idin soo salaamay habeennimo. Xaggee lagu qabanayaa? Hiil Weyne iyo Balcad waad u jeedaan. Xaggee lagu qabanayaa? Already Puntlandna waxay tiri: "Annagu kaararka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisu ay soo qorqorteen maba ku jirnaba." Meeshaas waxaa ka aragtaa Daarood iyo Hawiye xifaaltankooda weli inuu socdo. Annagu marka Daarood iyo Hawiye xifaaltankooda miyaan ilaa iyo qiyaamaha ku dhammaysanaynaa? Aawe Dir, aaway Digil aw Mirifle, aaway Danwadaag, aaway Soomaalidii kale ee nadiifka ahayd oo Hawiyahay Daaroodka xataa ka dhashay? Marka macnihii kaar Hawiye ma ogoli, kaar Daarood ma ogoli. Yaa annaguma intaasaan u dhaxaynaynaa ilaa iyo qiyaamaha, dal iyo dibadna aan ku rafaadsanaanaynaa? Sumcad darro iyo sharaf darro, impossible. Marka sidaa awgeed Puntland already way diideen kaararka. Markay diideen, macnihii Puntland already guddoomiyihii qaybta Gaalkacyo ee Galmudug, waa Hawiye iska garo, ayaa idaacadda yimaaday: "Wax la aqbali kara maahan Puntland inay diiddo kaarka." Already Hawiye iyo Daarood isu jawaabayo. Baasha meeshay joogtaa waa match of matchness, waa tit for tat, midi midi ku taag, jugjug meeshaada joog. Marka horta macnihii Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka waa sidaas. Madaxweynuhu xagguu tegey marka? Aadan Yabaal buu tegey. Odawaa iyo Qaalidoo isdagaalsan ayuu dhexda ka fadhiistay. Laakiin maxaa meeshaasi ka jira? Do you know? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu tegey wuxuu ku tegey diyaarad helicopter ah, waa buush buush la isku kabkabay oo duulaysa oo kale. Difaac cirma wato, ma arkayse ciidamo ku filan oo lidka diyuuradaha, madaafiicda goobta meesha ugu diyaar garowday ma joogaan. Soomaalida sida loo qalda ayaan kuu sheegaya. Meesha uu maantay tegey Aadan Yabaal meel u jirtaa, ma arkayse, qiyaastii 40 ama 45 kilomitir oo wada bacaad ah oo jid toos aanay lahayn. Abgaal Da'uud ayaa geel ugu qalay Al-Shabaab, geelna ku guddoonsiinayay. 25 daqiiqa hadday soo guureeyaan, Xasan Sheekh Maxamuud way dili kareen, wayna qaban kareen, diyaaraddiisana waxaa weeye way duqayn kareen.
Gantaallada garbaha laga sitay laga ganay wataan Shabaabka, laakiin say ku dhacday isagoon difaac cir wadan, lidka diyuuradaha, diyaarado gelbinaya aan jirin, head of state ah, dagaalaan galay uu yidhi, tuuto uu xidhay, haddana ma arkaysa Shabaab meel agtiisa ah in geel loogu qalaayo, uu nabad galo, kana sii dhaqaaqo Moqokori inuu tago, diyaarad baraf baraf buush duulaysa ah oo macnihii dhishiika xataa macnihii lagu soo ridi karo. Moqokori dacaawa uu joogo, meel dhowr tallaaba u jirtana reer abtiyaashiisa Xawaadle Shabaab ay geel ugu qalaayaan. Ma laydin khaldaaya idinka? Sababta ay sidaasi ku noqotay maxay tahay? Sababta waxba hadaalin. Maslax ma taqaanaa? Wiilka uu isagu dhibla'aanta dhalay, islaantiisu ay dhashay, oo macnihii maleeshiyaadka macawisleyda loo dhiibay baabuurta qaranka Soomaaliyeedna Shabaaba u dambaysay, maray suulay dhulkaasi kula wareejiyey beebayaasha ya diil baa lala soo galay, waa la xalliyey intuusan duulin madaxweynaha hortii. Shabaab waa la wada shaqaystaa. Ha qaldamin, ha qaldamin. Waxaan diidayaa inaad qaldantaan diidayaa, qaladka iska ilaali. Heshiisuu ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, xabadna qush laguma siin, cawadana Moqokori buu jiifaa, diyaarada hawadana ma waardiyeynayaan, ciidamo xoogganna ma joogaan, agtiisana geel baa loogu qalay Shabaab, maraq bay cabbayaan. Daahir Cabdi Wabiir, Cabdiwabiir waa taqaanaan, ninkii Shabaab baa i qabsaday, waa la dagaalay intay ka dhacday dowladda dhacay, wiilkiisii ayaa dulaaliinta ku jira oo sarkaal saraakiisha ugu sarraysa Shabaab ah. Ma ogtahay adiga taas? Oo kaba ku tukaday idaacadda intuu yimaado uu yidhi Cabdiwabiir waa nin ma arkaysa annaga naga tirsan, taliyaha macawislayda oo is soo dhiibay ah. Walaalkiisii la dhashay Cabdiwabiir ee walaalkiis ka weyn amiir Shabaaba waaye, Yaasiinaa lahaa. Yaa igu beenin karaa? Way isla jiraan hadda, way is ag joogaan Xasan iyaga. Waayahay, waxaa marka iigu sheekaynaysaa baaskoolad Xasan Sheekh Maxamuud inta ay ugu xidhan tahay diyaaradda uu la fuulay ayuu Shabaab isaga celinayaa. Hiil Weyne iyo Balcadna waxaa weeye Shabaabaa maantay ku qadaynaya oo ciidamadii dowladda dhagaha lagu soo dhuftay. Galnay madaxweyne godadka mugdiga ugu galnay, galab iyo habeen baa guuraynay. Taliye Shub aniga adeerkay 520,000 oo dollarka Maraykanka la siicalaan kuu sheegay. Maxaa loo sheegay? Raxweyn noo soo ururi wixii askar oo dhowdiina dhibi lahaa iyo Soomaali, Daarood iyo Dir macnihi hala laaye. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali iskaba dhaaf, Hawiyu lay. Hadda aan kula hadlayo saacadihii lasoo dhaafay Itoobiyadii lasoo kaxaystay Hawiyay laysay. Idaacadaha ma sheegaysaa? Idaacadaha ma kuu sheegayaan? Yaa hadli kara? Yaa hadli kara? Etoobiya 10,000 iisoo dir. Hadda saacadihii ugu dambeeyey Etoobiya Hawiyay laysay, dadkiisay laysay Xasan, waana loogu talagalay. Laakiin waxaad eegaysaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed shalay in dusha laga saarayay dagaalka Shabeellada Dhexe oo weliba dadkiisi lagu baabi'inayo, oo loogu talagalay in badbaado qaran oo dambe aanay ka soo bixin meesha, oo loogu talagalay Harti Abgaal inaysan soo garab istaagin Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qabyaaladda xagga iska dhigay. Qabyaalad waan soo aragnay yidhi, cimri baan joognaa, dalkan badbaaduu rabaa, legacy waa inaan ka tagnaa, magaca Hawiyana waa inaan qurxinnaa, Soomaalida inuu la mid yahay, Soomaali inuu wax la qabo, dalkan inuu Hawiye burburiyey baa loo tiriyaa, waa inaan dhiiqadaas ka baxnaa. Ergadii Xasan Sheekh Maxamuud abgaalnimada ugu soo diray, hawiynimada ugu soo diray oo ka diiday ayaa haddana qaaqlayaasha lacag inta la siiyey Sheekh Shariif la shaabadaynayay, oo markuu xataa Farmaajo la kulma la dhahay Daaroodu dabadhilif u yahay. Laakiin Xasan markuu Dooxa ugu tago, ma arkayse, Farmaajo uu jilbaha qabsado, war Turki iyo Qatar igu xir Farmaajow uu tuugtamana, macnihii waxba laga sheegi maayo. Haadaa qabyaalad, haadaa qaaqlanimo. Qaaqlayaashii lacagta la siiyey waxay qoraan intay waayeen yaa waxay soo qaadayaan ilmihii Suudaan ka dagaalamayay. Arag ciidamada qaranka say u dagaalamayaan, Sawirkiisa inta dhab lagu soo siiyo, haa, way halgamayaan, geesiya Al-Shabaabay laayeen. Intay ka dhacday diyaarad Ukraine duqaynaysa ama Suuriya ama ma arkaysa macnihii Ciraaq duqaynaysa, intay soo qaadaan arag tan lagu dhigaayo, ma arkaysa qawaariijta dowladda kala bar waa Shabaab. Waayahay, marka baskoolad muu ku celinayaa Shabaab Xasan Sheekh? Baskooladaad aragteen maantay miyaa lagu celinayaa? Sideed isu waafajin kartaa? Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud waa duulay, Shabaabaan la dagaalamaa uu yidhi. Shabeellada Dhexe Aadan Yabaaluu ka degay. Markuu ka degaayo meel u dhow abgaalkiisaa Shabaab geel u qalaaya. Bal dhegayso mar kale. Hadha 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 hadha.
Mujaahidiinta ah cadowga mataqan la xisaabtamay, maraq ha looga sii dhigo beesha Daa'uud, waxgaradkeedii, nuqabadeedii, ildheergaradkeedii, culummadeedii, dhallinyaradeedii, dhammaan farxad iyo iswarsi la'aan darteed ayay waxay u keeneen xoolaha gadaashayda taagan. Qabiilka markaa ah Daa'uud Nimansame ah xoolahan Ilaahay dartii u sadaqaystay, waxayna ku sadaqaysteen mujaahidiinta thuquurka joogta. Waxay yidhaahdeen walaalaha mujaahidiinta ah cadowga mataqan la xisaabtamay, maraq ha looga sii dhigo, warna waa ka dabay doonyaa insha Allah. Sidaasay dhaheen. Sidaasaan muga afka aan uga wakiil ahay. Ha la soo dhowaado qabaa'ilada kale oo hadda mujaahidiintu kusii socdaan ee beesha Abgaal Ismaam, bahweynta Abgaal Ismaam ama Mudulood.
Waayahay, geelaan marka la dhiibaayo Xasan Sheekh Maxamuud meel u dhow uu joogaa, isagana xabadna qush laguma soo siinaayo. Dhallinyaradana waa la laayay. Ka sheekee meesha geelaan lagu dhiibaayo. Xasan Sheekh Maxamuud 20 kilomitir uu u jiray maanta. Tarasabta haddii lasoo tuuro Xasan iyo macnihii waxa la socdona dukum daakum aa laga dhigi lahaa. Wax kalean kugu daraya haddana soo dhowow.
Kabaalaadana ha kulligaana waa isqarxayna. Kabaale 50 nin oo isqarxaysaa la diyaariyey, waa loo diraa todoba maraa la yidhaah Kabaala Nuur Duule, todoba mare min 10 oo isqarxaysaa faataa loo akriyay. Haddaa dhulkeeni carradeenu ku yimi waa isqarxayna kabaalaadana ha kulligaana waa isqarxayna. Kabaale 50 nin oo isqarxaysaa la diyaariyey, waa loo diraa todoba maraa la yidhaah Kabaala Nuur Duule, todoba mare min 10 oo isqarxaysaa faataa loo akriyay. Haddaa dhulkeeni carradeenu ku yimi waa isqarxayna kabaalaada.
Waaya Xasan Wabiirow, marka ciyaarta naga dhaaf. Dagaal siyaasadaysan oo kursi lagu raadinayo annaga shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay inama marayso. Dhallinyaro intaad abaabushay, kuwii maryaha gudguduudan shalay macnihii aad u qaybinaysa Farmaajo markuu joogay $5, maantay inaad nooga dhigto dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed iyagaa isoo codsaday inaad tirahdid warqad inaad usoo qorto madaxweyne dagaalka aad ay ku dhahaan siyaasadda laiska daayo, haddana markaas kadib inaad fagaara noo soo istaagtid. Shacabka Soomaaliyeed waan ajiibay dhallinyarada baaqooda, dagaalkiina waan aaday. Filimaantaasi Hindida ayaa samaysa. Hindigaa wuxuu sameeyaa macnihii filimkiisa markaad daawatid jacayl su uga warramayo 2 daqiiqo meel fiican uu kugu maraayo, wuxuu ku geynayaa tuugannimo. Tuugannimo saad ugu og tahay wuxuu ku geynayaa dowladnimo iyo daacadnimo. Saad u og tahay ma arkaysa macnihii duulinimo. Saad u og tahay ma yacni Hindiga 3da saacadood ama 2da saacadoodba maanta oo dhan meel cusub baa lagu geynaya, saasaad ku dhammaysanaysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud filin Hindiyu dadka u dhigayaa, dadku laakiin ma fahmayaan, wax kale ma haayo, sidaasuu rabaa inuu ku dabaasho. Maantay magaalada Muqdisho waxaa weeye qaraxaa ka dhacay. Qaraxan yaa ka dambeeyey? Qaraxa waxaa ka dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyey. Wiil maslax ay dhahaan ayaa wuxuu ku yidhi waan baxayaa baciisii adeerow, waan baxayaa e baciisii. Waa la soo baxay, dabaq masaakiin ay leedahay ayaa qarax xooggan la ag dhigay. Baabuurtii kolonyadana mid buruufa ayaa lagula dhuftay. Weliba qaraxaasi waxaa la rabay in lagu cuno agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, nin u dhashay Shiiqaal inuu yahay baan u malaynaya, Cabdixakiin maa la yidhahdaa.
Ninkaasaa la doonayay in lagu cuno. Hadda ma fahmaysaa? Isla markii ninkii hadduu fakaday, wuu soo kala fireeyey, waddadan kaleu soo maray Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa marka lagu dhigay dadkii masaakiinta ahaa? Dadkii masaakiinta ahaa, anu tirada dambe ma ogi, waa soo duubay haddaay, 8 baa ku dhimatay, 10na way ku dhaawacmeen. Markaasaa waxaa loo diiday wariyaasha Soomaaliyeed iyo suxufiyiinta inay soo tabiyaan khasaaraha meeshaasi ka dhacay. Ilaa iyo 17 wariyayaal ama suxufiyiin ah oo goobtaasi damcay in wixii ka dhacay ay soo tabiyaan ayaa xabsiga loo taxaabay, walow markii dambe la soo daayay. Marka la soo daynayana already muuqaaladii ay duubeen oo dhan waa laga tirtiray kaameradahooda. Maxaa loo tirtirayaa? Maxaa la qarinayaa? Shacabaaba macnihii qarax ku dhacaye, khasaaraa dhacaye, haddii argagixisada loo saaraayo, waay maxaa wariyaasha loo garaacay? Idaacadda Risaalo, idaacad ay dhahaan, iyadana albaabadaaba la isugu dhiftay, inkastoo markii dambe la sii daayay. La iguma beenin karo wariyayaasha magaalada Muqdisho maantay damcay qaraxaasi inay soo tabiyaan xaqiiqada in xabsiga loo wada taxaabay. Cid igu beenin kartaa male. Run waa run. Maxaa la qarinayaa? Intaa maxaa sii dheer? Guriga dad baa ku dubmay, tiradooda ma aqaan, qabiilka iskale ma garanayo, laakiin Soomaali inay leedahay, qoysas Soomaaliyeed inay deganaayeen ayaan ogahay. Wuu dubmay. Hadda ma fahmaysaa? Maxaa marka khasaarahaasi dhacay in la soo bandhiga loo diidaya Ukraine haddii la duqeeyaba? Macnihii wariyaasha way soo duubaan. Gaza maanta la duqeeyey, gaal Islaam way soo duubayaan. Ilaahay ha u naxariistee, ilaahayna ha u gargaaree walaalahayn reer Falastiin. 200 iyo santi a maanta keliya hal meel ku dhimatay oo duqayn Israa'iil ay u geysatay. Maxaa la qarinayaa? Gaal iyo Islaam, Reuters iyo ma arkayse CNN iyo macnihii Aljazeera way soo tabinayaan. Macnihii Israa'iil adduunka waa dadka warbaahinta ugu adag ee la dagaalama ayaa la soo tabinayaa. Waay macnihii qaraxan magaalada Muqdisho ka dhacay loo diidanya in la soo tabiyo? Mashquulis bay ahayd, dadka in la mashquuliyo all the time. Ha, markaan baxayo baciisii maslaxow, bacna waa loo siiyey. Marka walaalayaal, horta madaxweynaha Soomaaliya sirtiisa waan idin siinay. Cawada Shabaab inuu la kulmo ayay ballantu tahay, haddaan qorshaha wax iska bedelin. Duurkaa sababtuu u tegay amiiro Shabaab ah, macnihii oo hadda meesha geel loogu qalaayo, ayaa madaxweynaha ay u xaluulanayaan, isaga iyo Sambaloolshe iyo tiimkii macnihii isla socday oo khawaariijta ahaa. Marka Shabaabka laba qaybood bay u qaybsan yihiin, inkastoo guruubyo kala duwan ay yihiin. Qayb Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii heshiis la ah oo ay wada shaqaystaan, iyo qayb ka soo horjeeda. Waa inaa ogaatid waay taas. Marka qaybtii ay saaxiibada ahaayeen oo Villa Soomaaliya ay ku kulmi jireen oo madaxweynaha Jamhuuriyadda gabadhiisa marka la soo doonayay, yani amiir Al-Shabaabaa soo doonay madaxtooyada, macnihii Suuriyada isagaa keenay, waad ogtihiin ninkii Galcad madaxda ka ahaa, waad garanaysaan. Jihaan markii la dhiibaayey, macnii ninka soo doonay macnihii amiir Al-Shabaab uu ahaa, macnii mana la beenin karo, madaxtooyaduu yimaaday. Marka raggii madaxtooyadan mushaarida loogu karin jiray, raggii madaxtooyadan ma arkaysa lagu baashaalin jiray, raggii madaxtooyadan dhiilka lagula geli jiray, raggii yiri madaxtooyada waan la wareegi doonnaa ayaa lala soo tashanaya. What can we do mandate haddii sidaan ay noqoto, sidaan maxaan ka yeeli karnaa ciidankan sidii loo dhammayn lahaa, wixii oo dhan haddaa lasoo dhammaynaya. Marka askariga maantay dagaal macnihii qarannimaan aaday, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud baa taliyaha guud ee ciidamada ii ah, wasaaradda gaashaandhigana hadda isagay toos u hoos timaada, dagaalka isagaa hogaaminaya. Ninka macnihii ku dagaalgalayow, waxaan u malaynayaa ma arkaysa macnihii hooyadaadaa ka tagtay, aabbahaagaa ka tagtay, xaaskaagaa ka tagtay, ehelkaagaa ka tagtay, haddaad gabar tahayna ninkaaga iyo carruurtaadaa ka tagtay. Haddaan kuu sheegayo waalidkaaga. Dagaal ma jiro ee dhammayn baa jirta. Ilaahayow markhaati ka noqo. Macnahaygu maahan Shabaab in dalka inuu joogo aan doonayo, laakiin xaqiiqada waa sidaas. Waay, isla kooxda Xasan Sheekh Maxamuud maxay soo fureen haddana? Maanta maxay sameeyeen iyo shalay? Brobagando, dagaal baa la geliyey, madaxweyneyaa dhaqaaqay, qaraxaa dhacay, intay ka dhacday. Hadda waxay suuqa soo geliyeen saacadihii ugu dambeeyey, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa Kenya lagu dilay. Kenya ayaa lagu dilay Fahad Yaasiin ay soo geliyeen haddana. Bal dadkan adiga wax ka dhe. War qofka macnihi uu dhimanaya, kullu nafs daaciqatulmowt. Ilaahaygii casiiskaa ina abuurtay baa ina yidhi adduunkaana tanan sidaan ku nahay, maalmo koobanaan joognaa, qof walbana wuu dhimanaya, geerida uu dhadhaminaya, xaqiiq waa. Laakiin qofka waqtigiisuu dhimanaya.
Fahad Yaasiin ma lagu dilay Kenya? Su-aashaasi aniga nafsadayda si gaar oo private ah ayaa la iisoo weydiiyey daqiiqadii ugu dambeeyey intaana live soo gelin. Jawaabta anaa ku haya iyo xaaladda Fahad Yaasiin hadda. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir lama dilin, mana buko, mana buko, farna ma xanuunayso, waa caafimaad qabaa. Dadka barabagandada soo gashaday oo raba in macnihii ummadda la mashquuliyo oo aan la weydiinin war dalka doorashadiisii iyo waxa qaldan iyo dhaliilaha dowladda aan bannaanka lasoo dhiginow, way idinka banjarsan tahay, annagaa beeninaynaa. Warbaahinta Southern Media Corporation waxay xaqiijinaysaa Fahad Yaasiin in aan la dilin, uu nool yahay, Kenyana uu jooga hadda. Bal Fahad Yaasiin laxankiisaan wax kaa baraa marka joogista Kenya nafsadeeda. Fahad Yaasiin Kenya nin iska yimaaday ma ahan. Madaxweynaha waddanka Kenya ninka la yidhaha William Ruto kama ciyaaro kamana kaftamo Fahad Yaasiin. Qodobkaasi meel ku qorya, kama kaftamo. Ruto soo bixitaankiisii waxaa qayb ka ahaa Farmaajo iyo ninka la yidhaha Fahad Yaasiin, aad bay u taageereen, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu Uhuru taageersanaa. Sidaasi awgeed marka Fahad Yaasiin markuu imaanayey meesha la yidhahdo macnihii Kenya de in laysku ugaarsado la ishabeeyo waa la ogyahay, laakiin Ruto, madaxweynaha Ruto, Ilaahay madaxiisuu ku yimaade, madaxiisuu ku yimaade, ku xidhan Qatar iyo Turki, isla markaasna ay daba socdaan 15 nin oo ardaydii Turkida ay ka soo qalinjebisay ah, lagu daray safaaradda Qatar ay ku leedahay Kenya. Diblomaasi waayo, diblomaasi Soomaaliyeed oo caadiya meelaha lagu qabqabsanayo maaha. No, hadda ka horaa Jabuuti lagu qabsaday isagoo Turkish Airlines saaran oo mayuun la damcay in lagu dubto oo lagu qasho oo lagu jarjaro. Warqaddii Farmaajo ku badbaad, you know it, Ilaahay baa badbaadiyey. Turkiya ayaa diyaaraddii celisay qof iyadoon maqnayn waxaasoo dhan wuu ogyahay, laakiin damaanad dhammaystiran iyo amni buuxa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Kenya taga maantay, Fahad Yaasiin baa kaga ammaan badan kagana baawar badan, anaa kuwa xaqiijinayo. Marka Fahad Yaasiin wuu dhintay inaad dhahdaan ayaa la qaatay, laakiin Fahad Yaasiin baa Kenya lagu dilay xoogaho macnihii ma gedmi karta xataa. Fahad Yaasiin haddii lagu dilo Kenya, William Rutona waa la dilay ka dhigan tahay, because Ruto ayaanba ka kaftaminba safaaraddii macnihii Qatar ayaan ka kaftaminba. Waa double diplomacy plus macnihii agency, macnihii waxaan dhihi lahaa macnihii yacni sirdoon lagu daray, sirdoon lagu daray, sirdoon lagu daray, macluumaad oo dhan waa hayaa. Marka ninkan nin iska socda maan, dhaqaalana wuu ku fadhiyaa, maxnii nin wax loo qaaraamayo maan today, isagiyaa macnihii ay ka daadaadanaysaa bahasha. Marka runta aan u hadlo waayo, hadda ma fahmaysaa? Sidoo kalena ma arkaysa macnihii dowladda Kenya ninka ugu sarreeya macnihii oo la dilay ka dhiganta haddii Fahad Yaasiin Kenya lagu dilo hadda. Marka dadka Fahad Yaasiin baa la dilay baraha bulshada hadda soo gashaday oo daqiiqadihii ugu dambeeyey soo gashadeen, sidaan qiyaasayo intaan live-ka soo gelin, way idinka bajarsan tahay middaasi. Laakiin qofka naftiisa lama celin karo haddii macnihii tiisi ay timaado. Ama wixii bani aadan looga taxadaraa, Fahad Yaasiin ammaankiisu waa uu sugan yahay, waa uu nool yahay. Inta aanan live-ka soo gelin ayaan xaqiijinay haddaan nahay jaamacadda SMC in uu nabad qabo, uu caafimaad qabo, isla markaasna ma arkayse macnihii farna aan xanuunaynin.